Ugu horeyn waan idinka mahadcelinayaa dhammaan bahda warbaahinta qeybaheeda kala duwan ee nagu soo boqda xafiiska biyaha dowlad deegaanka Soomaalida. Waad ku mahadsantihiin. Intaa kadib waxaan jeclahay inaan warbixin kooban aan ka bixiyo waxqabadka dhinaca biyaha ee sanad miisaaniyeedka 2007-da oo hadda gabagabo ah ama dhammaaday. Runtii xafiiska biyuhu sanadka 2017-ka waxaa ahmiyadda la saaray sagaal jiho oo kala duwan. Jihada koowaad waxay ahayd kor u qaadista adeega biyaha magaalooyinka, miyiga iyo goobaha dadku ay ku badan yihiin. Xoogga waxaa la saarayay sidii kor loogu qaadi lahaa adeega biyaha ay bulshada qaybaheeda kala duwan ay helayso, kuwa magaalooyinka ku nool, kuwa miyiga ku nool iyo gaar ahaan goobaha dadku aad ugu sii badan yihiin. Sidoo kale xoogga waxaa la saaray xoojinta waaritaanka adeegyada biyaha iyo dhimista ilo biyoodada aan shaqeynin, si loo xaqiijiyo mashruuc kasta oo fula inuu sii shaqeeyo. In marka xoogga la saaro sida u waari lahaa, isla mar ahaantana adeega loogu talagalay ugu bixin lahaa. Waxaa kaloo xoogga la saaray dhisidda awoodda maamul iyo fulineed ee wakaaladaha iyo ilo biyoodada ka jira deegaankeenna si ay u maamulaan si habboon oo usan adeegaasi bulshada uga kala istaagin. Sidoo kale xoogga waxaa la saaray in la yareeyo kharashka kabista. Marar badan wakaalado badan iyo mashaariico badan intii la fuliyo aanan iswadi karin baa jiro, kabis lala garab taagnaa oo lacaga kabisa loo qabanayay. Marka xoogga waxaa la saaray si isku filnaansho loo gaaro in hoos loo dhigo kabista, isla markaana xoogga la saaro dhimista iyo yareynta kharashka. Sidoo kale xoogga waxaa la saaray dhaqangelinta shuruucda iyo awaamiirta biyaha ee nidaamka adeeg bixinta hufan. Waxaa dadaal badan lagu bixiyey si loo soo saari lahaa shuruuc iyo habraacyo tilmaamaya habka maamulka iyo adeeg bixinta. Sidoo kale xoogga waxaa la saaray sidii bulshadu ay la qabsan lahayd isbeddelka cimilada, isla mar ahaantana loo dhisi lahaa adkeysiga bulshada, iyadoo la yareynayo nuglaanta iyo in laga jawaabo xaaladaha degdega ah. Mararka qaarkood markay soo arrin degdega imaato in laga jawaabo. Sidoo kale jihooyinka xoogga la saaray waxaa ka mid ah kor u qaadista isticmaalka awoodda tamarta cadceedda iyo leedhka si loo yareeyo kharashaadka ku baxa inta badan ilaha biyaha. Jihada kale ee xoogga la saaray waxaa ka mid ahayd xoojinta wada shaqeynta bahwadaagta kala duwan ee biyaha ka shaqeynayso, in wada shaqeyntooda la xoojiyo, isla mar ahaantana qorshaha iyo shaqooyinka ay qabanayaan inuu noqdo mid is akhrinaya, isla markaana isla socda oo isku meel ka duulaya. Jihooyinka xoogga la saaray waxaa ka mid ahaa sidoo kale fayadhowrka iyo badqabka biyaha. Sagaalkaas jiho waxay ahaayeen jihooyinkii xafiisku sanadkan xoogga uu saarayay 2017-ka. Si marka shaqooyinkaas jihooyinka xoogga la saaray loo qabto oo loo fuliyo, xafiisku wuxuu fuliyey shaqooyin kala duwan oo howshaasi kor lagaga jawaabay jihooyinkaas. Si kor loogu qaado biyaha, adeega biyaha miyiga iyo magaalooyinka, waxaa jira mashaariico badan oo xafiisku fuliyey, isla mar ahaantana lagu guuleystay in la dhammaystiro, iyo kuwo gacanta lagu hayo oo iyagana socdo. Magaalooyinka biyogelintooda ay dhammaystirantay sanadkan waxaa weeyaan ilaa afar magaalo ayaa la dhammaystiray biyogelintoodii, oo ay ka mid tahay, ay ka mid yihiin magaalooyinka Dhagaxbuur iyo Wajaale. Sidoo kale dhinac dhismaha biyogelinada miyiga ah iyagana waxaa la dhammaystiray 12 goobood. Sidoo kale qodista ceelasha dhaadheer waxaa la dhammaystiray sanadkan 21 ceel oo nooca kuwa dhaadheer ah. Sidoo kale dhismaha goob biyogelimaha onsboodka ama ceelka dushiisa lagaga cabo waxaa la dhammaystiray oo dhammaaday 19.
Biyogelinada loo yaqaano on spotka oo ceelka dushiisa bulshada lagaga waraabiyo. Waxaa kaloo la sameeyey ballaadhin biyogelino hore usii jiray, gaar ahaan meelaha miyiga kasii jiray oo biyogelino loo sameeyey, ilaa 17 mashruuc baa fushay. Sidoo kale waxaa dayactir lagu sameeyey oo la cilad bixiyey 253 ilo biyood oo kala duwan, ciladahuna ay kala duwanaayeen, qaar la xiriiray bamamka oo badda lagu sameynayey, qaar la xiriiray xarkaha, qaar la xiriiray tuubooyinka. Ciladahaas kala duwan marka la isku dardaray, cilad bixintii la sameeyey, laga shaqaysiiyey goobihii laga shaqaysiiyey, ilaa 253 cilad bixinood bay ahaayeen. Meelaha sii waaweyneed ee mashaariicaha waaweynaa ee bulshada badan waraabinaya waxaa ka mid ahaa Birqod Gunagado Dig Marsin oo ahaa mashruuc aad u dheer oo bulsho badan waraabinayay oo ka mid ah meelihii la dayactirka lagu sameeyey. Waxaa kaloo ka mid ahaa Qabri Bayax Dhurwaale, mashruuca biyogelinta oo isana waraabiyo tuulooyin badan iyo magaalada Qabri Bayax qeybo ka mid ah. Waxaa ka mid ahaa mashruucan multivillageka ah ee Idishaale Dhadhamano oo isna tuulooyin iyo magaalada Dhadhamano waraabinayay. Sidoo kale iyadana waxaa kor loo qaaday isticmaalka tamarta qoraxda ama solarka. Waxaa lagu rakibay ilaa 39 ilo biyood baa lagu rakibay solarka. Waxaa gacanta lagu hayaa iyaguna socda dhinaca biyogelinada sagaal ka mid ah kuwa magaalooyinka ah oo ay kamid yihiin kuwii marka ugu dambeysay waagi dhowta la bilaabay, Qabri Bayax iyo Awbare, Guradhaamoole, Cayuun. Ilaa sagaal mashaaruuc waaweyn oo noocaasa la wadaa oo qaarkood ku baxayaan 1 billion iyo ka badan ay ku baxayaan midkiiba. Sidoo kale waxaa socda dhismagelin biyogelinta miyiga ah oo ilaa 10 gaar iyadoo mashaariicda socoto sanadka dambe u wareegtay bay noqon weeyaan. Waxaa socda qodista ceelasha dhaadheer oo waxyaaba hadda ongoing socda sanadka dambe nooga wareegi doona ka mid ah, ilaa iyo shan ceel oo kuwa dhaadheer ah oo qaarkood hadda gabagabo kusii dhow yihiin. Waxaa kaloo socda biyo xidheenno ilaa iyo lix biyo xidheen ah oo loogu talagalay magaalooyinka qaarkood in laga biyogeliyo, sida biyo xidheenka Viltu oo loogu talagalay magaalada Viltu in laga biyogeliyo, biyo xidheenka Sagag, Sarmaan. Sidoo kale waxaa socda dhismaha biyaha loo yaqaano onsportka oo ilaa shan iyagana gaaraya. Waxaa hadda gacanta lagu haya iyagana socda oo sanadka dambe u wareegi doono ballaarinta ilo biyoodada qaarkood oo ilaa sideed gaaraya. Waxaa gacanta lagu hayaa mashaariicda socota ka mid ah sanadka dambena u wareegi doonto 11 ilo biyood oo lagu xiri doono tamarta cadceedda, iyo sidoo kale leergelinta 10 ilo biyood baa iyagana socda. Marka guud ahaan xafiiska biyuhu qorshayaashii sanadkan u yaalay qeyb dhammaatay oo adeegii bixinaysa iyo waxay u qeybsan yihiin qeyb u wareegaysa 2018-ka oo qorshuhu 2018-ka inay dhammaadaan. Qorshaha la dhigtayna marka horena ahaa in qeyb ka mid a hadda la qabto, qeybta kalena 18-ka ay u wareegaan. Dhinaca waxqabadka warbixintu saas intaasay noqonaysaa. Mashaariicda badan markii la qabtay kadib waxaa lagu guuleystay in heerdaboolka biyaha nadiifta ah laga qaado, gaar ahaan heerdaboolka biyaha magaalooyinka 51% oo la gaarsiiyey 56%. Mashaariicda badan aan soo sheegnay markii la fuliyey ay dhammaystirmeen waxay kor u qaadeen heerdaboolka biyaha magaalooyinka, iyadoo laga soo qaaday 51% sanadka 2016-ka lana gaarsiiyey 56.5%. Sidoo kale heerdaboolka biyogelinta miyiga waxaa laga soo qaaday, qorshuhu ahaa in laga soo qaado 45 oo 2016-ka uu soo gaaray, waxaana la gaarsiiyey 48%. Guud ahaan marka ama celcelis ahaan heerdaboolka biyuhu oo laga soo qaaday 2016-kii la gaarsiiyey 47.4, waxaa hadda lagu guuleystay in la gaarsiiyo 50.8% oo ku dhow 51%. Heerdaboolka 2017-ka xafiiska biyuhu ku guuleystay inuu la gaaro waxaa weeyaan 50.8% oo udhigan ku dhow 51%.
Guud ahaan waxqabadka sanadkan inta haddaan kaga baxo, waxaan ku dari lahaa biyogelinada qaarkood oo u baahan inaan yar iftiimiyo. Haddii su-aalaha haysaan waad ku dari doontaan. Waxaan dib ugu yar noqoni mararka baryahan dambe waxaa dhaqan iska noqotay markii waxqabadka laga sheekeynaya isbarbardhig in la sameeyo. Hadda waxaan ka warbixinay waxqabadkii sanadkan. Marka sanadkani wuxuu toddoba ku noqonayaa sanadadii isbeddelka. Guud ahaan deegaanka markuu isbeddel ka dhacay, xeerdaboolka waagaa la sheegayay in ka badan 70% buu ahaa inuu marayo, waana iska ogeedeen oo inta badan horumarka dhanba waxaa la dhahayay 50%, 90% buu marayaa, kor waa loo socdaa. Marka isbeddelku dhacay, wasaaradda iyadoo lala kaashanaya biyaha waxaa la sameeyey in dib u eegis lagu sameeyo xeerdaboolka saxda ah ee biyogelinta deegaankeena. Waxaa la sameeyey xog ururin rasmi ah. Xog ururinta rasmiga ee la sameeyey, dhammaan kaabayaashii biyaha jiray baa la daraasadeeyey oo la ogaaday dadka biyaha nadiifta ka heli kara. Xaqiiqada marka dib loogu noqday, heerdaboolku wuxuu noqday 19% celcelisaan markii la isku daray, 18 miyiga ah iyo 19, 20 magaalooyinka ah. Marka celcelisaan 19 buu isku noqonaya heerdaboolku. Heerdaboolkaas 19-ka laga soo qaaday hadda waxaa la marayaa 51%, ku dhawaad 51%. Sidoo kale haddaan sii kala qaado magaalooyinka, heerdaboolka laga soo qaaday 20-ka waxaa la gaarsiiyey 56.5% bulshada inay helaan kuwa magaalooyinka ku nool. Sidoo kale kuwa ku nool miyiga 18% laga soo qaaday, waxaana la gaarsiiyey 48.4, taasoo ka dhigtay marka guud ahaan heerdaboolkii in laga soo qaaday 19% lana gaarsiiyey 50.1%, 50.8 oo ku dhow 51%. Marka laleeyahay halkaasoo la gaarina, ma aha dee number laiska sheegayo, laiska sheeganayo, laakiin waxaa la qabtay mashaariico badan oo lagaga qabanaya baahida biyaha ah. Hadday noqoto dhismaha biyogelinada magaalooyinka, guud ahaan waxaa la sameeyey 17 magaala loo sameeyey biyogelin, 17 magaalo oo deegaankeena ah, gaar ahaan kuwa waaweyn baa biyogelin loo sameeyey. Sidoo kale dhismaha biyogelinta miyiga ah waxaa la gaarsiiyey oo biyogelin loo sameeyey muddadaas 57 goobood. Biyo xidheennada ilaa 15 biyo xidheen baa la sameeyey. Qodista ceelasha dhaadheer 344 ceel baa la qoday. Dhismaha goobaha biyaha on spotka ah 108 baa la sameeyey. Ballaarinta ilabidoodada, gaar ahaan kuwa miyiga ah, 164 baa lagu sameeyey ballaarintaas. Dayactirka iyo hagaajinta iyo ka shaqaysiinta ilabiyoodada jiray guud ahaan muddadaas isbeddelka ah waa 1816 dayactir oo kala duwan baa la sameeyey. Isticmaalka tamarta qoraxda 139 baa lagu rakibay ilabiyood. Sidoo kale leerka 24-ka saaca waxaa loo xidhiidhiyey ilaa iyo 19 goobood. Mashaariicdaas la fuliyey baa keenaysa marka kor in lagu kaco xeerdaboolka biyaha ee deegaankeena. Sidoo kale marar badan waxaa dadku ay markii laga hadlo biyogelinada, laga hadlayo magaalooyinka, waxaa soo noqnoqota biyogelinta magaalada Qabri Dahar, oo marar badan in laisku yar khalday moodo mashruuca biyogelinta Qabri Dahar Dalaad iyo mashruuca biyogelinta magaalada Qabri Dahar. Mashruuca biyogelinta Qabri Dahar Dalaad waxaa loo biyogelinaya waa Dalaad iyo tuulooyin kale u dhoweeyaan Qabri Dahar. Looguma talagelin magaalada Qabri Dahar in loogu biyogeliyo. Qabri Dahar waxa laga qaadaya biyihii baa laga qaadaya, sourcigii baa ku yaalla, ceelashii baa ku yaalla, ceelashaasa laga qaadaya loogu talagalay in lagu biyogeliyo Dalaad iyo tuulooyin kale oo nawaaxiga Qabri Dahar ah. Marka dad badan waxay u fahmeen mashruucaas inuu yahay mashruuc loogu talagalay Qabri Dahar in lagu waraabiyo, oo mashruucii magaalada Qabri Dahar inuu habsan ka jiro iyo dibdhac ka jiro. Mashruucan Dalaad, Qabri Dahar Dalaad, marka hore shirkad baa qaadatay. Shirkaddaasi way ku guuldareystay inay mashruuca ay fuliso, waa laga joojiyey, laga terminate gareeyey, shirkad kaloo cusub baa la wareegtay. Qorshaha sanadkan xafiiska biyaha u yaalay Wuxuu ahaa in la gaarsiiyo 51% heerka physical progresska mashruuca. Waxaa lagu guuleystay in la gaarsiiyo 50%. Waana mashaariicda la qorsheeyey 2018-ka in lasoo gabagabeeyo ay dhammaadaan. Hadda tuubooyinkii baa la keenay, tuubooyinkii in la aaso oo la dhigo ayuu marayaa. Marka mashruucaasi waxaa loogu talagalay waa Dalaad iyo aaga in lagu waraabiyo, laguma talagelin magaalada Qabridahar in lagu waraabiyo. Haddaan magaalada Qabridahar usoo noqdo, magaalada Qabridahar waxay ka mid ahayd magaalooyinka ugu horreeyey biyogelinta laga bilaabay. Mashruuca biyogelinta ee magaalada lagu biyogelinayena oo fundhigeeda laga helay hay'adda UNICEF, isagoo gabagabo marayo isbeddelku dhacay. Xilligii isbeddelka bilowga ahba la dhammaystiray. Xoogaa jiitan badan iyo dibdhac badan baa marka hore ka jiray fulitaanka mashruuca, laakiin marka dambe wuu gabagaboobay. Marka naqshadda loo naqshadeeyey mashruucaas biyogelinta ee magaalada Qabri Dahar iyo kuriinka magaalada waxoogaa yar kala duwanaaday awgeed, hadda waqtigan waxay u baahantay in duwa habeen lagu sameeyo oo la ballaariyo meelaha xaafadaha qaarkood uusan gaarin la gaarsiiyo. Laakiin magaalada Qabri Dahar markaynu usoo noqono, biyo la'aan oo kama jirto biyo magaalada Qabri Dahar. Ceelasha aad ba ceelo badan baa ku yaala, source-igu ku yaala, ilaha biyuhu way ku badan yihiin. Dhibka ka jira Qabri Dahar inta badan waa xagga tayada biyaha weeyaan, biyaha oo culus oo cusbada ku badan tahay. Cilada culeyska badan ee ka jira Qabri Dahar waa culeyska xagga tayada biyaha weeyaan. Dadaalo badan oo laisku dayay in biyaha dib loo intii la nadiifiyo iyadoo la isticmaalayo qalabyadan dambe ee casriga ah baa socday. Shirkado kala duwan baa xidhiidho lala sameeyey oo qaarkood ka qaybgal bulsho iyo marar badan shirar kala duwan baa la qabtay. Sidoo kale xafiis ahaan laftirkeeda dadaalo badan baa socda oo biyahaas xagga tayadooda wax lagaga qabanayo, iyo sidoo kale xaafadaha aysan biyuhu gaadhin sidii loo gaadhsiin lahaa. Waxaan rajeynayaa magaalooyinkeenu guud ahaan markii horena sidaan soo sheegnay biyo la'aan baa ka jirtay, Qabdidaharna magaalooyinkaa bay ka mid ahayd. Haddana dhammaan kuwa wax laga qabtay ka badan, gaar ahaan lixda maamul magaalada sii jirtay oo kale waa kuwan hadda wax laga qabanayo. Mashaariicda qaarna ay dhammaadeen, qaarna hadda la bilaabayo, qaarna aan rajeynayno insha Allahu inay dib u habeen lagu sameysay Qabridahar oo kale iyo meelaha qaarkood aysan xaafaduhu aysan gaarin, laakiin dhammaan wax baa laga wada qabtay. Dhinaca kale xafiis ahaan waxaanu xoogga saaraynaa inaynu casriyeyno oo kor u qaadno awoodda fulineed ee wakaaladaha biyaha. Waxaan ognahay marar badan mashaariico waaweyn oo la sameeyey oo la fuliyey in ay dhibaato ay ka dhacaan qaabkii loo maamuli lahaa, lagu sii shaqaysiin lahaa, gacanta lagu seyn lahaa. Si marka taa xal loogu helo, waxaa la sameeyey in dib u habeen lagu sameeyo nidaamka qaabshaqeedka wakaaladaha iyo dhammaan maamulka ilaha biyaha deegaankeenna. Waxaa la diyaarinayaa xeer nidaameed oo hadda gabagabo maraya lagu maamulayo sharciga lagu maamuli lahaa. Waxaa kaloo ku xigi doonta awaamiir oo sharci ahaan usii doonta wakaaladaha iyo waajibaadkooda iyo shaqooyinkooda. Waxaa kaloo garab socon doona habraacyo loogu talagalay inay isticmaalaan dadka shaqooyinkaa fulinaya. Waxaa intaa garab socon doonta in la casriyeeyo oo shaqooyinkooda laga dhigo digital. Hadda qaar kamid oo lagu bilaabay magaalada Goday, Jigjiga iyo Dhagaxbur baa hadda lagu bilaabaya. Casriyeyntaas marka waxay u sahli doontaa in si fudud loola socdo qaab shaqeedkoodii, gaar ahaan ururinta dakhliga oo kale, inay dakhliga isku filan ay aruursadaan, isku filnaansho ay gaaraan bay ka caawin doontaa. Waxaa kaloo la sameyn doonaa tababaro iyo dadaallo lagu gaadhsiin doono inay isku filaadaan. Mashruuc markii meel laga fuliyo, sida caadiga ah waxaa loogu talagalay wakaaladaasi inay laba shaqo ay qabato. Shaqo waa shaqo ah inay ka shaqaysiso kharashaadka ku shaqeynayo iyo waxa mashruuca ku socon karo inay lasoo saaro, iyo investmentigii la geliyey iyo maalgelintii lagu sameeyey mashruucaasi in iyadana lasoo saaro. Tusaale haddii la yiraha mashruucani 20 sano uu soconayaa, 20-kaas sano intii loo qaybiyo kharashka guud ee ku baxay, in sanad walba wakaaladdu ay keed noocaas ay samaysan karto si ay u sameysaa dhow ballaarin ama maalgelin kale ay usii samaysato. Laakiin hadda marar badan waxaa dhacaysa in maamulka iyo tayada awoodda oo yar hooseysa awgeed inay kharashka keli ah inay soo saaraan inay adkaato.
Marka xogga waxaanu saaraynay sida isku filnaansho ay u gaari lahaayeen, isla markaana u samaysan lahayn keedsi ay ku fulin karaan baahiyaha biyaha ama ballaarinta ay ku samayn karaan aaggooda ka jirta. Waad mahadsantihiin.
Wasiir, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Magacayga Axmed Shariif baa la yidhaha, idaacadda OBN ayaan ka socdaa. Aad iyo aad baad u mahadsantahay warbixintaadna siisay ku saabsan warbixinta sanadka 2017-ka, guud ahaan waxqabadka xafiiska biyaha. Waxaan rabaa, wasiir, inaan wax kaa weydiiyo. Sida la xusan yahay, magaalada Jigjiga xaafado badan biyo way cabaan, xaafado badan oo cabinna way jiraan. Bal qorshaha sanadka soo socday fooda nagu soo haya, muddo gaaban baa yaa nooga harsan. Maxaa qorshaha idinku jira sidii magaalada loo wada gaarsiin lahaa biyaha nadiifta ee loogu talagalay caasimadda magaalada Jigjiga? Aad baad u mahadsantahay.
Aad baa idiin salaamaya wasiir, adna aad baan kuu salaamayaa. Xafiiska muddada kooban ee joogto iyo shaqooyinka ku hirgalay waan kaaga mahad celinaynaa. Intaa marka laga yimaado, laba su-aalood baa rabay inaan ku weydiiyo. Su-aasha koowaad waxa weyn, wasiir, inta badan marka mashaariico aada u mug weyn oo weliba miisaaniyada xooggan ay galaan biyaha, waxaad moodaa mararka qaarkood dhibta soo laabtay inuu yahay dayac noocu dooniba ha noqday. Dayacaasi haddii ay noqoto qalabka loo adeegsaday markii hore iyo hadday noqoto mid ku yimaadaba tayada adeegaasoo la ilaalin waayey, ma marka hore ayaan daraasaad ku habboon shaqadan, hadday noqoto tuumbooyin iyo hadday noqoto shaqada la qabanayo, ma marka hore aan daraasaad ku habboon oo si cimriga u dheeraado shaygan la qabanayo ayaan la samayn, mise dayac ka yimaada saa loo maamulo ayaa yimaada? Arrimaha noocaas oo kalea maxaa hadda idinka qorshaysan, iyadoo meel shaqadeedii dhammaatay oo meelo kaleo ka baahi badan ay jiraan baa waxa dhacda haddana meeshii dib ay dayactir iyo dib haddana ay u baahato shaqo kale? Bal qorshayaasha soo noqnoqonaya dhanka biyaha maxaa idinka qorshaysan? Su-aasha kale labaad waxa weeyaan, wiilkan way daba socotaa. Magaalada Jigjiga wejigii labaad si fiican ugamay wada faa'iidaysan marka loo eego baahida dadka bulshadu intay la eg tahay, iyo sidoo kaleba wejiga labaad oo biyaha oona wada gaadhin. Tuumbooyinkii hore oo daraasaad fiican laga sameyn iyo biyaha xooggiisi way iskhilaafeen. 18-ka muxuu yahay qorshuhu Jigjiga? Laakiin xafiis ma waraabin doonaa 18-ka wixii ka dambeeya, oo Jigjiga ma heli doontaa biyo sida magaalooyinkii hadda iminka xadhiga laga soo jaray ay bulshadu ugu diirsatay? Jigjiga ma noqon doontaa mid wejigaa labaadi ay biyahaas wada gaadho? Aad baad mahadsantahay, intaasaan ku weydiinaya, wasiir.
Wasiir, waxaa jira magaalada Jigjiga dad iyagu biyaha xidha oo intay barkada u qotaan iyagu markaa kadib dib biyihii u siibinaya, xilli caasimadda ay ka jirto biyo la-aan daran oo runtii la odhan karo waxay weliba biyo la-aantaasi ay si gaara u saamaysay dadka danyartaa. Ma jiraa marka wax tallaaba oo xafiisku arrintaa iyada mataqaanaa dadkaa biyaha xidhay iyagu sida bareefadkaa biyaha kadib uga baac mushtaraya, tallaabo mataqaanaa xafiisku ugu talagalay dadka inuu ka qaato ma jirtaa?
Aad ba umahadsan tihiin. Kolley su-aaluhu way kooban yihiin, annagu waana soo koobin insha Allah. Jigjiga waa caasimadeenii, waa magaalo madaxdii deegaanka, bulsho aad u badan baa ku nool, baahi biyana way ka jirtaa, shaqo badanna waa laga qabtay oo biyo, gaar ahaan wejiga labaad biyogelintu biyo badan buu magaalada kusoo kordhiyey. Ilaa iyo 10,000 oo mitirku biyo dhan buu maalin kasta uu magaalada siiyaa, laakiin magaalada dadka ku nool iyo biyahay u baahan tahay intaa way ka badan yihiin. Xafiis ahaan laba qorshaan u dhiganay si baahida biyaha ee magaalada wax looga qabto. Mid waa qorshaha gaaban ama dhow, midna waa qorshaha mustaqbalka weeyaan. Qorshaha gaaban waxaanu sameynay daraasaadyo kala duwan, tiimam kala duwan baa la diray, waxay soo darseen bal xaaladda dhabta ah ee biyaha magaalada Jigjiga. Wakaaladda biyaha ee magaalada Jigjiga iyo xafiiska biyuhu iskaashanayo si wada jir ah waxay usoo darseen xog ururin dhaba kusoo sameeyeen xaaladda biyaha magaalada Jigjiga. Imise xaafadood baa cabta, imisaan cabin, ciladaha iyo caqabadaha jira maxay yihiin, xog dhamaystiran bay kasoo diyaariyeen. Labo, Arrimood baa inta badan ugu muhiimsaneyd. Dadku waa laba qaybood dadka ooman: kuwo biyihii way gaadheen, tuubadii waa ag mareysaa, way u dhowdahay macnaha, kuwana weli maysan tuubooyinka gaadheen. Kuwa tuubooyinka ay gaadheen ciladahoodu waa cilado la xallin karo, isla mar ahaantaana la maareynayo, xalkoodana lagu guda jiro weyaan. Tusaale ahaan, xaafadaha qaarkood ka cabi jiray wejigii hore ee magaalada oo ceelashu inta badan ay biyo yareeyeen, qaab dhis kaabayaasha ka jireen ay qaar u baahan dayactiro ay noqdeen, fadhiisiga biyaha iyo ciladaha kusoo noqonaya ku badnaa. Marka dayactiro ay wakaaladda magaaladu ay sameyneysay baa jirta, iyadoo la kaashanaysa maamulka magaalada Jigjiga. Dhinaca wejiga labaad, xaafadaha ka cabeeyey tuubooyinka qaarkood waa u baahanay qaarkood in la nadiifiyo, maadaama meelaha qaarkood ceelasha qaarkood ay cusbo ay leeyihiin oo kale. Tuubooyinka qaarkood nadiifin joogto ah iyo dayactir joogta u baahan yihiin. Labada arrimoodba wakaaladdu way ka howlgashay, shaqooyin fiicanna way ka qabatay. Dad aan marka hore biyaha heli jirin oo hadda biyaha helaan way jiraan, iyo xaafado waxaa jira biyuhu marka horeba aysan gaadhinba, xaafado biyuhu aysan gaadhin baa jira. Kuwaas xal ku meel gaara loo wadaa, gaar ahaan xaafadaha Qoor Dheere iyo xaafadaha Seylada oo kale. Mashruuc baa jira biyo siin doono as emergency aan ooga jawaabaya baahida biyaha ay jirta, haddana gabagabo maraya. Aan rajeynana insha Allah mar dhow inay xaafadahaasi biyo ay helaan, si gaara u waraabin doono. Marka qorshaha gaaban waxaa weeyaan aag kasta bal qaabka biyo lagu gaarsiin kara in la sameeyo. Xafiisku qaatay aag kasta. Meelaha qaarkood distribution bay u baahaneen, tuubooyinka in la jiido oo la ballaariyan bay u baahan doonaan, oo tuubooyinka la ballaariya gaarsiin kara biyaha. Meelaha qaarkoodna sida hadda mashruucan emergency oo kale ah oo xaafadaha qaarkood biyaha siinayo kale u baahanaysa in ceelal iyo nidaam gooni inta loo sameeyo oo aaga ayaguna biyo ku filan ay siiyaan. Mustaqbalku daraasaadka markii la sameeyey, dhinacyo badan laga eegay, waxaa la tusay in Jigjiga biyogelin dhammaystiran oo ballaaran biyo ku filan ay hesho inay u baahan tahay miisaaniyad ku dhow 20 bilyan oo bir, taasoo awoodda deegaankeenna, awoodda xafiiska iyo awoodda wasaaradda xitaa ku culus. Macnaha markii daraasaadka la sameynayey waxaa lasoo jeedin biyo xidheen la sameeyo oo ceelashan biyo yareynaya guraya aan isku haleyn karin in meesha laga saaro, isla mar ahaantaana la sameeyo biyo xidheen weyn oo leh treatment plantigii, nadiifintii iyo waxyaabihii kale qalabka u dhammaystiran yihiin. Marka lacag 20 bilyana ku dhow baa lagu qiyaasay inay u baahan tahay. Marka taa waa long termiga, iyadoo lala kaashanaya hay'adaha deeqbixiyaasha iyo kuwa deymaha laga qaataba. Dadaalo badan bay xukuumadda ugu jirtaa sidii xalkaasi loo gaari lahaa oo magaalada Jigjiga biyo ku filan lagu gaari lahaa. Dadaalo badan oo la bixinayaa jirta inta ka horeysa, laakiin waxaynu kusii socon doonaa xalka dhow ee mustaqbalka dhow ee ah in aag kasta qaabkii biyo lagu gaarsiin karo lagu sii gaarsiiyo, ay biyo ku cabaan. Dhinaca dadka biyaha xidhanaya oo kale iyo waa inta badan waa sharci darro marar badan magaalooyinka inta badan ka dhaca weeyaan. Dadka qaarkood waxay isticmaalayaan diinimooyin oo kale tuubada afku gelinayaan. Marka aagaas o dhan biyihii siin lahaa o dhan iyaga keligood baa barkadooda ku shubanaya. Marka taas waa dabagallo joogto wakaaladdu ay sameynayso oo lagula tacaalayo wax sharci darrada lagaga hortegayo. Haddii lagu qabtana shuruuc ka loo dejiyey baa taala dal ahaan iyo deegaan ahaanba oo lagu qaadi doono. Laakiin dadaalo badan bay hadda wakaaladdu ay sameynayaan oo guryaha qaarkood ay ku booqanayaan si kadiisa. Dadkuna waxaan ka codsanaynaa iyaguna inay cod ay la soo wadaagaan xogaha noocaas oo kale ah. Dadka noocaas oo kale ah ee sharci darrada noocaas sameynaya markay la kulmaan inay soo wargeliyaan xafiisyada iyo wakaaladda, inay la soo wadaagaan si tallaabada ku habboon looga qaado. Dhinaca mashaariicaha lacagta badan intay ku baxdo haddana aysan adeega aan bixinin, madaraasaadka uu marka hore wax ka khaldanaa mise maamulka iyo ka shaqaysiintu dhib ka jira. Laba arrimood baan u kala qaadaynaa. Marmar qaarkood way dhacdaa mashaariic qaarkood inay cillad ka timaado dhinaca daraasaadka iyo naqshadii hore ay wax ka khaldamaan. Kuwaas inta badan shirkadaha qandaraaska fuliyey iyo shirkadaha sameeyey naqshadda baa lagula xisaabtamaa inay dib habeen ku sameeyaan isla markaana ay hagaajiyaan. Laakiin waxaa inta badan soo noqota dhanka maamulka oo ah marar qaarkood si walaalkeen Muxidiin uu lahaa oo kale, Soomaalidu Mooska keli ma rabtee, in loo fiiqana way rabtaa. Macnaha mashruuca meelaha qaarkood mashruuc keliya ma rabaan oo mashruuc keliya looga fuliyo intii biyogelin loo sameeyo in laga taga ma rabaan. Waxay rabaan in gacanta loogu sii hayo oo kharashka ku baxaya iyo wax walba u baahan yahay mashruucana inay gacanta lagu sii hayo oo korontada laga bixiyo. Haddii leer ugu jiro kale mashruucu, in korontada laga bixiyo, shaqaalaha mishaarkooda laga bixiyo, haddii motor yahayna shidaalka in laga bixiyo, haddii dayactir yar uu ku yimaado ama tuubo qarxadana in loo dayactiro. Meelaha qaarkood aragti noocaas ka jirta way jiraan, laakiin waa ta hadda aanu qorshaha u qaadanay oo in aragtida aan jibino oo mashruucu marka la fuliyo sidii u sii shaqeyn lahaa package dhammaystiran in laga dhigo, oo shaqada intay socotana dadka shaqadan qaban lahaa tababar ku filan la siiyo, taageeradii kale u baahnaa in la siiyo, sanadka ugu horeeyo la gardaadiyo intay ka tallaabo baranayaan, laakiin sanad wixii ka dambeeyo iyaguna isku filaadaan. Qorshaha baa xafiisku qaatay. Xafiiskuna wuxuu diyaarinayaa habraacyadii iyo shuruucdii iyo wax walboo taageera loo baahnaa inay ku sii shaqeeyaan mashaariicdaas. Waxaa kaloo diyaarinaynaa nidaam iyo madallo lagu kala saari doono. Meelaha qaarkood dadaal badan baa laga sameynaya, oo qaarkood waxaa jira xitaa dayactirada culus iyagu samaysanaya jira, qaarna shidaalkii rabaan matoorka in loogu shubo, tuubada qaraxday bay rabaan in loo dayactiro. Marka waxaanu samayn doonaa madallo lagu qiimeynayo oo lagu soo bandhigayo, lagu darajo lagu kala siinayo, isla markaana kuwa hormuudkaana lagu abaalmarinayo ee mas'uuliyaddii iyo waajibaadkii shaqo iyagoo lahaayeen ka soo baxay. Sidoo kalena lagula xisaabtamayo kuwii gabay mas'uuliyaddii iyo xilkii waajibaadkii ka saarnaa inay adeegyadaas ay ka sii shaqaysiyaan. Marka waa waxyaabaha inta badan xooggeenu saari doono sanadka 2018-ka haddaa loo yiraahdo. Inahaasa ugu muhiimsan waa slee su'aalaha. Waad mahadsantihiin.